Waa tahay daawadayaal, halkan waxaanu kula kulnay qaar ka mid ah kuwa khudaarleyda magaalada Hargeysa. Marka bal hadda waxaan ka maadaama doolarkii sarakac ku yar yimid dhinaca dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa, ayaanu jecel lahay inay dareenkooga nala wadaagaan.
Muuska anigana iga iibi.
Waa sidee dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqu? Maasha Allah.
Waa ka iibsanay odagale.
Waa tahay.
Keen xabad muusa. Ku shilna inta kale sii. Ka qaaliga sii. Waa imsa kale?
Kolley
Sii.
Kolley dhaqdhaqaaqa dhinaca suuqa, maadaama doolarkiina sarakac ku yar yimid, khudaartii ma qaali garowday?
Khudaartu maya, way fiican tahay.
Si wanaagsan. Kolley populationkuna muuskana xoog bay u jecel yihiin, waa waxyaalaha dadku ay aadka u jecel yihiin dibad iyo gudaba.
Muusku baa ka Itoobiya naga ah.
Markaa muuskan isaga populationkeena sidee u iibsadaa?
Waa kolba si walaala. Mar waa la iibsadaa, mar uu lagu fadhiistaa, nooc walba uu leeyahay.
Waa tahay. Ma dareenteen markaa dhinacan sixir bararka magaalada ka taagan?
Haa.
Sidee u dareenteen?
Kana ka dhiban uguma haya, laakiin meelaha qaar.
Waa tahay. Maadaama uu sixir barar waddankii ka taagan yahay, in lacagtii doolarkuna saameyn ay ku yeelatay shilinkeenii Somaliland, maxaad matalan mas-uuliyiintii baanka oo kale aad halkan aad farriin aad u marin lahayd?
Waxaan u marin lahaa inaan doolarka la dejiyo, Somalilandna kor loogu qaado.
Markaa maad odhan lahayd in doolarka qiimo go'an oo loogu soo hagaago loo jaro waa lagama maarmaan?
Haa.
Waa tahay. Kolley inahaasaynu kusoo gabagabayn doonaa. Aad iyo aad baanu kaaga mahadnaqaynaa jaaniska aad ila wadaagtay, aad iyo aad baad mahadsan tahay.